Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Puntland usoo jeediyey in aysan ka shaqeynin colaad iyo kala qaybin dadka Soomaaliyeed. Degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexe oo looga diyaar garoobayo doorasho qof iyo coda. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan oo aada warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay wadahadallo oo uu la furay Iiraan iyo Tehraan oo beenisay. Intaasi waa qodobada ugu waaweyn oo aad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable oo idiin akhriyo anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhow. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Mar kale isu soo noqosho wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray shirweynaha badaha Soomaaliyeed, iyada oo ay shirkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga daafuray shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed, kaasi oo lagu lafaguray muhiimadda ay badaha Soomaaliyeed u leeyihiin kobaca dhaqaalaha, amniga, ilaalinta deegaanka iyo horumarinta kheyraadka buluuga. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale qaar ka mid a daneeyaasha caalamiga. Waxaana munaasabadda intay socotay si gaara loogu nunucsaday ahmiyadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u leedahay kobcinta dhaqaalaha buluuga iyo sidoo kale maalgashiga. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay shirkan iyo waxuu ka dhigan yahay.
Waxay uga duwanta waxyaabaha kale waa whole country approach. Marka shirkan waxyaabaha ujeedkiis ka mid waxaa ka mid wasaaradaha arrinkan uu khuseeyana inay tabantaabiyaan, hal gacan ku wada qabtaan, qof walbana meesha uu kaga aadan yahay aanan dalka dhaxan uga imaanin. Ujeeddooyinka kale waxaa ka mid ah ugu dambeyn soo saarista qoraal dhaxalgal u noqon doona dalkeenna iyo ummaddeenna.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhinaciisa waxa uu ku nunucsaday shirkan iyo sidoo kale waxa uu ka dhigan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Gaadiidka iyo Dekedaha ee xukuumadda federaalka, isaga oo hoosta ka xariiqay in markii ugu horeysay dowladda Soomaaliya ee qabanayso shirweyne nuucaani ah oo ah shirweynaha badaha Soomaaliya, iyada oo uu tilmaamay in dowladdu ay diyaar u tahay in ay ka faa'iideyso kheyraadka baddeena.
Shirweynuhu waxa uu soo saari doonaa bayaanka shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliyeed oo soo koobi doona nuxurka shirka, lana horgeyn doono Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed si mustaqbalka loogu saleeyo aragti walba oo lagu horumarinayo howlaha qaran ee la xidhiira badaheena Soomaaliyeed. Waxaan mahad gaara u celinayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo lahaa jihaynta iyo dhiirigelinta ku aadan qabashada shirkan iyo dardargelinta dhammaan howlaha aan qaranka u hay.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda ka hadlay ayaa isaga dhinaciisa waxa uu ku nunucsaday in ay tahay sidii ay bulshadu uga faa'iideysan lahayd kheyraadka dhex ceegaaga badda Soomaaliya, oo uu tilmaamay inay ka baaxad weyn tahay cabirkii marka hore lagu sheegi jiray.
Waa 3333 kilomitir.
Rabaa caalamka inaan u sheego sida hadalkaygii ku jirtay: Soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi, Soomaaliya waxay u furan tahay partnership iyo muxuu ahay wax wada wadaag, Soomaaliya waxay u furan tahay maalgashi. Waxaan leenahay adduunyadu Soomaaliya Soomaaliyadii qarnigii 20aad ma aha, Soomaaliyada qarniga 21aad. Soomaaliyada qarniga 21aad waa ka duwan tahay Soomaaliyadii qarnigii 20aad. Adduunyada waxaan leenahay waxaa horay loo soo maray fursado badan oo la dayacay, a lot of missed opportunities. Markaan it is the time for grasping the opportunities. Waa waqtigii fursadaha laga faa'iidaysan lahay.
Cabdulqaadir Cusmaan, telefishinka Somali Cable. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka Puntland usoo jeediyey in aysan ka shaqeynin colaad iyo kala geynta dalka. Isagoo ka hadlayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa uu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu baaq u diray maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe.
Waxaad lahaydeen kaalin hormuudnimo ayaad soo celinta iyo dib u yagleelidda qarankan Soomaaliyeed ayaad ku lahaydeen. Waxaa laydinka sugayaay waa kaalintaas, kaalintii hormuudnimo iyo kaalintii Soomaalinimo, kaalintii midnimo ee laydinku yaqiinay ayaan idinka sugaynaa oo Soomaali marti idinka tahay. Doorkaas oo aad mooddo inuusan sidii hore u kulkululayn ayaan rabnaa inaad kulaylisaan. Doorkaasaan rabnaa inaad qaadataan oo aad lahaan jirteen. Puntland ma joogto xilli ay ka sheekayso colaad Soomaali dhexdeeda ama colaad ayada dhexdeeda. Waxay la tahay way ka qaangaartay, way ka gudubtay. Puntland dhexdeeda waxyaabahaas in looga sheekeeyaay waa dib u dhac. Puntland waa in looga sheekeeyo midnimo Soomaaliyeed, hormuudnimo Soomaaliyeed, dhaqaalo Soomaaliyeed, walaaltinimo Soomaaliyeed, difaac qaran oo Soomaaliyeed iyo Soomaali isku duuban in Puntland looga sheekeeyaan rabna. Taasaa Puntland la fil ah, taasaa la eg, taasayna geydaa. Ma geydo Puntland in looga sheekeeyo colaad Soomaaliyeed, in looga sheekeeyo hoos dadka qaar dhagaha loogu sheekeeyo wax u eg kala goyn Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland uma qalmaan waaga waxaas, waa horay ka gudbeen. Tacab badan baa ka galay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed. Hoggaan bay ahaayeen, wayna yihiin. Waxaan rajaynayaa in ay kaalintaas inay xajistaan ayaan rajaynayaa, waana ka sugaynaa.
Degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellada Dhexena waxaa ka soconaysa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashooyinka qof iyo codka ah, siduu kusoo waramay wariyaha iyaga gobolka Shabeellada Dhexe, Liibaan Laki.
Maamulka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka degmadaasi ayaa si wadajir ah ugu mahad celiyeen mashaariicda horumarineed ee dowladda Hirshabelle ay ka hirgelisay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo sidoo kale muujiyeen taageerada ay u hayeen hirgelinta doorashada qof iyo codka ah. Bulshada ku dhaqan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa codsaday in kaarka codbixinta loo keeno si ay ugu diyaar garoobaan ka qaybgalka doorashada, iyagoo xusay in ay si xor ah ay u dooran doonaan hoggaanka ay doonaan si loo xoojiyo horumarka, xasiloonida iyo nidaamka Hirshabelle. Sidoo kale waxay mar kale guul ay u rajeeyeen madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoo ku ammaanay dadaalada horumarineed ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle.
Waxaa waaye inuu dadaal noo hubaan noo huraan mudaa Ducali Guudlaawe kowna ewel u ahay ducanimay keentay degmadeynana Allah nooga dhiga dahabi kayrtoole, laakiin danaanadoo caan ku yahay Duqcali Guudlaawe. Degmadan waxay caan ku tahay kala dambayn saana.
Ee Duqcaliyow Hirshabeelle daadihii adow duuban weligaahe, dayactiro hogaamiyo shacabku doonayaa tahay.
Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uga mahad celinayna iyo tiimkiisa degmadii quruxda badneed ee u dhiseen degmada Raagaceelle iyo iskuulkii quruxda badnaay iyo warbiyoodkii iyo intii kale noo dhisay, iyo haddan waxaa waaye wax badan ayaa miiska noo saaran. Waxaan rabaa marka inaan mahad cesho idhaaho waa sharaf ha kaa gaarto, waana mahadsan tahay. Qof kastoo gacan ka geysatane waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin.
Waxaan leenahay guddoomiyo jir oo joog. Haddana waxaad rajeyneynaa inaan aadno doorasho qof iyo cod ah.
Stateka Hirshabeelle wax badan oo ka qabta meesha degmadaan joogno, ceel biyood, iskoollo, amba hal saro amba hal dhaxo, wax badanaa noo bilowday, war biyood, waxyaalo badanoon nagala ballan qaaday waa helnay. Waa ku mahadsan yahay stateka Hirshabeelle oo madaxda u yahay Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigihiisa iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo intii la halmaasha xildhibaanka stateka, intaasoo dhan waa ku mahadsan yihiin aan leenahay. Intii howl ka qabatay xaajadayna amba arrimankayna waa la ogyahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Iidow Cali Maxamed, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Raagaceelle shalay maanta iyo shalay wax badana u dhexeeya firqiya. Waxaan imaanay idoon ammaankeedu saaf ahayn oo 100% oo security-ga degmada aysan ahaynin. Weliba waxaan shaqada ka bilowna waxay aheeday amnigii si loo xaqiijiyo. Hadduusan amni jirin wax horumarahu ma jirayaan. Nololoo dhan waxay mataqaanaa ay number one waa ammaanka. Haddaan ammaan jirin xataa laguma cibaadaysan karo meelaan ammaan ka jirin. Ammaankii markaan seef garaynana waxaan u gudubnay waxyaabihii kale oo horumarkii bulshada ahaa, hadday tahay ka saaridii obasiibada magaalada, hadday tahay ka saaridii dantii guud oo dadku ay heleen milkiyad sax ah oo qofku booskeeda oo iyadu madax bannaan yahay, rasidiisa barloog ay loo siinaayo, maadaama meesha ay naqatay meel degmo ah, meel magaalo ah. Suuragal maaha in goof ninkiisaa dadku ay deganaadaan, waa inay ka baxaan. Waxyaabaha aan kusoo kordhinay ka mid tahay sida korontada caawa aan ku caweynayno, sida biyaha. Waxaan u maleeyahaa cid kastaahu xaafadeeda dooshay ku qubaysataa biyaha ugu jira. Waxay ka mid tahay horumar la gaaray. Waxaan isleeyahay waddooyinka la bixiyey iyo diseenka beledka loo sameeyey horumarku wax badanay ka qaateen, sababtoo ah hadday biyo tahana waxay rabaan meelay maraan, hadday koronto tahana waxay rabtaa meel la mariyo, hadday leerarka cadceedda ku shaqeeyahaya ay jiraanna ninka la yidhaha waxay rabaan waddo. Intaba waxaa muhim u ah waddooyinka. Haddii xaafadaha qaar dib ka kacana culaysay aheeda sida loogu gurmo lahay, haddii xataa meyd ka dhacana cariiriyay ahayd sida looga soo bixi lahay meydka. Intaas waxaa ku mahadsan ciddii ninka nagala shaqaysay, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer degmo tahay iyo hadday shacabka u dhabar adeega ay tahaba.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likiman, Somali Cable TV, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Somali Cable. Markaana aan eegno akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan. Trump ayaa sheegay in wadahadallo uu kula jiro Iiraan, halka Tehraanna ay beenisay, sida warbixintan uu kusoo koobayo waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay Maraykanka iyo Iiraan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in wadahadallo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka 5ta bilood ka aloosnaa gobolka Bariga Dhexe ay socdaan, isagoo sheegay in Iiraan iyo dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Cumaan ay codsadeen in dib loo bilaabo wadahadalada. Trump waxa uu sheegay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee Tehraan ay ku saxiixi karto heshiis wanaagsan oo Washington lala galo, isagoo sidoo kale xusay inuu hakiyey weeraro waaweyn oo u qorshaysnaa in lagu bilaabo Iiraan ama lagu qaado, fursadna loo siiyo dhanka diblomaasiyadda iyo miiska wadahadalka in dib loogu soo noqdo. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa si adag u beenisay hadalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhi, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo u socda Maraykanka Islamarkaana aan wax kulan ah loo qorsheynin maalmaha soo socda oo Iiraan ay ka qayb galayso wadahadallo Washington ku saabsan. Wuxuu caddeeyey in dhammaan wadaxaajoodyaasha Iiraan ay dalka joogaan marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji oo booqasho ku jooga dalka Ciraaq. Baakhi waxa uu sheegay in wadahadallada keliya ee socda ay yihiin kuwa ay Iiraan la leedahay Cumaan oo ku saabsan maamulka marinbiyoodka Hormuz oo dowladahaasi ay ka wada hadlayaan. Dhanka kale, xiisadda Hormuz ayaa weli u muuqata mid sii hulaaqmaysa, iyada oo sii hurinaysa walaaca caalamka. Hay-ad laga leeyahay UK-na waxa ay sheegtay in markab xamuul ah uu ku dhawaaqay inuu haleelay waxyaabo aan la aqoonsan meel u dhow xeebaha Cumaan ee marinbiyoodka Hormuz. Tirada maraakiibta halkaasi ka gudbaysa ayaa weli aada u yar, iyadoo xogta maraakiibta ay muujinayso in gaadiidka badda uu si weyn hoos ugu dhacay, arrintaasi oo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in sahayda shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee dunida ay saameyn ku yeelato. Inkasta oo uu jiro khilaafka labada dhinac, suuqyada caalamka ayaa muujiyey rajo ah in xiisadda ay hoos u dhici karto, qiimaha shidaalkana hoos ayuu u dhacay. Si kastaba ha ahaatee, falanqayaashu waxa ay sheegeen in Iiraan ay weli adeegsanaysa marinbiyoodka Hormuz iyo kaabayaasha tamarta ee gobolka si ay cadaadis ugu saarto Maraykanka iyo xulafadiisa, iyaga oo rumaysan in korarka kharashka colaadda uu ku qasbi karo Washington in ay tanaasul sameyso. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ciidanka badda Mareykanka ay si buuxda u maamulaan marin biyoodka Hormuz, isagoo sheegay inaan waxba halkaasi ka gudbi karin haddii aan Mareykanka ogolaan ama heshiis aan la gaarin oo aysan wada gaarin Mareykanka iyo Iiraan. Dhanka kale, Tehraan waxa ay ku adkeysanaysaa in heshiisyadii hore aysan ka tanaasulin awoodeedii ku aadan maamulka maraakiibta marinbiyoodkaasi, taasi oo sii adkeynaysa rajada laga qabo xal diblomaasiyadeed oo deg deg ah.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, khiyaartaana daawataay xilligan waa nagita warka kiisa xiga. Nabad iyo warsan.